Talo wanaagsanba ha siiyo. Ilaahay arrinka haynoo hagaajiyo. Laakiin canaanina way ku jirtaa, ducana way ku jirtaa hadalkayga, talana way ku jirtaa, saddexdaasuu isugu jiraa. Canaanta waan horraysiisanayaa, ducadana waan u dambaysiinayaa, taladana dhexdaan gelinayaa. Somaliland uma baahna maanta wax hadal dhaafsiisan, wax lagu wada hadlay iyo arrin wax dhaafsiisan uma baahna, waayo mushkilad in ku filan oo ka badbadan iyaa gobolkii Laascaan, gobolkii Sool, magaaladii Laascaanood iyo dadkii ikhyaartii ee deganaa mushkilad in ku filan baa ku dhacday. Annagana naxdin noogu filan, iyagana dhibaato kugu filan. Qaranka waa la dhaawacayba. Annagoo tii la dhutinaynaa oo ka xun oo dalka iyaga aan dhib la jeclayn oo ina il saxar kaga dhaca aan jeclayn, haddana tu aan looba joogin iyaad nagu soo kordhiseen. Raggaan la hadlayaa, waxaan ula hadlayaa dumarku jacaylka ragga halkay ka gaadheen. Rabbi iyo rag baa jiray odhan jireen haweenkii hore, talena lama waayin. Laakiin waxaan makhaarish ahayn oon ina dhaqaynin iyo dhafoortaabad iyo ficil arrinka inaad gelisaan may ahayn. Inanka xanaaqay waxaa la yidhi nin cadhooday ma culla. Inanka xanaaqay ee tegay buurta tegey, maydaan hadlina, ma intuu wax samaynayaad sugayseen? Waa la hadlaayo, marka qof cadhoodo waa loo caqli celiyaa, wuxuu ka cadhoodayna waxbaa laga qabtaa. Inamada buurta joogiyo kuwa aarmiga ahi waa wada inamadii dalkan, waa kuwii difaacayay hore taariikhda u galay. Ee baalka dahaba ku qormay eeriyada maanta waxaan laga soo sheegayaa. Haddii aan laysyeelyeelaynin waa yeel, waa inagoo.